Maalin wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa maalin kale iyo season 2, qaybtii labaad iyo guud ahaan sheekada qaybtii sagaalaad. Sheekaduna sheeko maaha, waa buuggeena imtixaanaha ee Ebyan iyo qisadii Ebyan iyo Hanad. Qaybtii hore ama qaybtan ka horreysay waxay noogu joogtay gabadhii Ebyan ahayd oo u sheegtay ninkii, yacni madaxii xafiiska, in xanuunsanayso, kadibna la fasaxay, iyaduna dee ay busta hoos kaga jaamacaysto duubta. Qaybtanina bartaas ay kasii bilaabanaysa. Ka hor intaan muuqaalka bilaabin, waxaad iga hoosanayn muuqaalka like saartaan, pagekana subscribe noo saartaan, muuqaalkana inoo share gareeya, commentigana xataa love yar ha noqotee wuxuu kusoo qora. Qof kastoo muuqaalka iga daawado waxaan ku codsanaya inuu commentiga wuxuu kusoo qoro. Qaybtan waxay tidhi Ebyan: "Sagal iyo anigu waxaan isugu nimid gurigii ayeeyo. Ayeeyo marba waxay ahayd qof iska faraxsan oo qanaaco badan ay ka muuqato. Waxaan aad loo yaabaa sida aysan marnaba wakhtiga iyo waayaha adduunku u gelgelin, ha aysan marnaba u dhantaalin xasiloonidii qalbigeeda. Mararka qaar waxaan nafteeda barbardhigi jiray nafta ayeeyo, waxaana ii muuqan jirtay inaan ahay qof aad u itaal daran oo aad ugu nugul saamaynta wakhtiga iyo waayaha isbedelaya. Nafteyda marmar badan ayaa waxaan ku canaanan jiray nuglaanshaha ay u nugushahay Hanad, sida ay mar walba uga fikirto iyo siduu markasta qalbigayga ugu soo noqnoqdo. Marar badan nafteyda waxaan ku canaantay oo jeedaalkii jacaylkayna aniguna jeedaalka loogu daray, balse waxaan ogaaday in canaanta naftu dhaawac ayuu kordhisa mooyee aysan caafimaad u keenin. Waxaan ogaaday in canaantu ay boogaha qalbiga dubka ka xayuubiso waayo weliba bogo kale ugu darto. Waxaan bilaabay in nafteydan canaanta ka yareeyo oo aan nafteyda u oggolaaday inay wakhtigeeda qaadato oo aanan ku karkabadayn inay dhaqso u biskooto. Waxaan bilaabay nafteyda inaan ugu naxariisto si aan dadka kale ugu naxariisto. Waxaan bilaabay inaan nafteyda cafiyo, u dhimriyo, una samro oo xal iyo dawo ay ogoshahay aanu raadiyo. Ayeeyo, awoowo muddo 50 sano ka badan ayaad wada noolaydeen. Inkastoo aad naga diiday inaad dhahdo awow waan isjeclayn, haddana nolosheena waxaa ka muuqatay inay ku dhexnayd kalgacayl, isu dulqaadasho iyo wanaag badan. Ayeeyo, awow oo nolosha inteedii badnayd garabkaaga ahaa markuu dhintay, sideed ku ilowday? Ayeeyo, Ilaahay farxadda kuu siyaadiyo. Mar walba waan ku arko waxaad tahay qof iska faraxsan oo xasilooni badan ay ka muuqato. Sidee ayaad qalbigaaga ugu qancisay in garabkaagii uu adduunka kugu cidleeyey?" ayaan weydiiyey. Ayeeyo Ebyaney, Ilaahay ha ku dhowro. Su'aalo aanan weligayba ka fikirin baad intaa ay weydiisaa. Awowga Ilaahay ha u naxariisto. Awowgaa ma ilaawin, uma malaynayo inaan ilaawi doono intaan anigu noolahay. Waayo wuxuu ahaa qof aan wakhti iyo waaye badan isla soo marnay. Marar badan waa xasuustaa. Xasuusahaas ayaa marmarna iga qosliya oo qalbigayga farxad ayaa saaqda. Marmarna waan qiirooda, waxaan dareemaa inuu garabkaygu maran yahay. Haddana waxaan is xasuusiyey in adduunku Ilaahay inoo keenay in aan muddo yar oo imtixaan aan ku jirno uun aan joogayno. Waxaan is xasuusiyaa in bini'aadamku waxa uu awooday iyo waxa uu leeyahay toona aysan jirin, aw wax walba Ilaahay uu leeyahay, cidduu doonuna intuu doono uu ka siiyo. Ilaahay 50 sano ka badan ayuu igu arsaaqay inuu awowgaa garabkayga ahaado, aan isla subcinno oo aan kutub ka raacdo oo aan ubad isla korsanno oo weliba hiriirka wakhtiga iyo waayaha adduunka aan isla soo moodno. Markaa soo Ilaahay igama mudno inaan u mahadnaqo? Way jiraan marmar ay indhahayga ilmadu soo dhaafto, qalbigayguna uu ooyo. Taasuna dhib ma leh oo wax dabiici ah. Waxaan qalbiga ku qaboojistaa inuu meeshan meel ka fiican joogo, Ilaahayna uu waxaa khayr uu ugu jiro u dooray. Waxaan sawirtaa isagoo qabrigiisa ku jira oo Ilaahay daaqad jannada uga furay oo uu farxad caalam barsaakh ku joogo, anigana uu igu sugayo. Markaa ayaan farxaa oo wax alle wixii murugo i haysayba ay iga haadaa. Waxaa kaloo nafteeda ku qanciya in wax la tirayaaba uu tago oo aan dhowaan u tegi doono, jannadana aanu ku wada subcin doono haddii Alla idmo. Jannadaas oo aan lagana gaboobin, laguna kala tegayn, lagana dhimanayn, ayay iigu jawaabtay. Waan qiirooday oo indhahayga ayay ilma soo buuxisay. Waxaan Ilaahay ka baryay inuu igu arsaaqo aragtida dheer, qalbiga wanaagsan, dareenka caafimaadka qaba iyo jacaylka dhabta ee uu Ilaahay ayeeyo ku arsaaqay oo kale. Qalbiga ayaan ayeeyey awoowo uga duceeyey. Maxaa ka qurux badan laba qof oo Ilaahay isku doortay, Qur-aankiisana jacaylkooda aasaas uga dhigay oo ilaa jannadii Ilaahay wehel isugu noqda? Ayeeyo, aad ayaan u jeclay sida wanaagsan aad u fikirto iyo meesha quruxda badan ee mar walba wax ka eegto. Ilaahay adiga iyo awowba jannada ha idin geeyo. Ayeeyo, awow haddii uusan dhiman lahayn ee uu kaa tegi lahaa, sabab uu kaaga tegayna aanad garanayn, maxaad samayn lahayd? Sidee ayaad awow ku ilaawi lahayd?" ayaan ayeeyo weydiiyey. Ebyaney, horta ayeeyo waa inaad ogaataa in qofka qalbigiisu Ilaahay meeshuu rabo u jeediyo. Ilaahay ayaa labadii qalbi ee uu rabana isu kalaysiiya, labadii qalbi ee uu rabana kala jeediya. Wax walbuu Ilaahay inoo sameeyana oo wuxuu innaga khayr badan inoogu jiro.
Hase ahaatee, aadam ayaa nahay oo inta badan indha ku garaadlayaal ayaanu nahay. Qalbiyada Ilaahay isku aadinayo ama kala jeedinayo, xikmad Ilaahay ayaa ka dambaysa. Waxaa kalood ogaataa in wax walba ay calaf yihiin. Waxaa laga yaabaa qofkaas oo aan xumaan kula rabin in calafkiinu iska dhammaaday oo Ilaahay noloshaada qofkaa ka saaray. Qofka hadduu kaa tago oo uu ku naco iyo hadduu kaa dhintaba, waa inaad samirkeeda yeelataa oo qadarka Ilaahay mar walba aad ku kalsoonaataa. Macnahaygu maaha inay fududahay inaad qadarta aqbasho. Mararka qaar ayaa xanuun badan ka sokeeya. Muhiimaddu waa inaan ku dadaalno qaabkii aan u aqbali lahayn oo aan nafta uga dhaadhicin lahayn ay aqbasho qadarta Alle. Nafta waxyeelaha lagu qanciyana waxaa ka mid ah in meelo kala duwan wax laga tuso. Waxaa laga yaaba inuu qofku kaa tago in khayr ciidda ka badan uu kuugu jiro, hase ahaatee aadan adigu fahansanayn. Ilaahay ayaa laga baryaa inuu qalbigaaga wixii khayr ugu jiro uu ku xasiliyo oo uu qanaaco ku siiyo, ayay ayay ugu tiri. Sagal oo aniga iyo ayay sugaya dhegaysanaysa ayaa tiri, ayeeyo, ka waran haddii qofkii Ilaahay calafka ugu daray uusan kaa tegin, balse uusan waxba kugula joogin? Gabdhow i dhegaysta. Su'aalo iyo hadal dumar ah baad nafta igaga jarteen. Waan idin fahansanay meesha su'aaluhu ka socdaan. Marka waxba dulmar ha isku dhibine, sida waxu jiraan si toosa iigu sheega, ayay tiri. Aniyo Sagal intaan istaagaagnay oo qosolnay ayay Sagal tiri, ayeeyo, ilaa waadna fahansanayd. Ayay runta haddaan kuu sheego, noloshaydan kuma faraxsanay. Nin geed geli jiray geed looma galo. Maandhay maxaa farxaddii kaa qaaday? Lixdaadii lixaad baad qabtaa, waad caafimaad qabtaa, ubadkaaga iyo xaajigaagiiba way kuu nabad qabaan, reer dhaqan baad tihiin oo bele la sheego hadda idinma hayso. Markaa maxaad tabanaysaa? Magan maxaqiinii buu ka soo bixi waayey mise dhibaato kale ayuu kuu geystay? Ayay tiri. May ayeeyo, Magan wax dhibaataa nooma geysan. Weligii halmaan xataa hadal xun ima uusan odhan. Xaqaan ku lahaynna wuu ka soo baxaa, balse aniga ayaan farxad badan dareemin. Magan inuu i jecel yahay inuu ina danaynayo midna ma dareemo. Waxaan dareemaa inaan derisnahay ilmahaas naga dhexeeya maahane aysan wax kaleba naga dhexayn. Waxaan kaloo dareemaa inaysan nolosheedu macno lahayn oo keliya aan u noolahay inaan ilmaha u dhalo oon u koriyo bas, ayay Sagal tiri. Ayeeyo, haddii xaqii aad ku lahaydeen uu idin siiyo, dhibaato kalena uusan idiin geysan, ma garanay meeshuu dhibku ka jiro. Waxaad dareemayso Magan miyaad kala hadashay? Ma u sheegtay inaad dareemayso inuusan wax taran kaa lahayn inaad ilmo u dhasho ood u koriso maahane? Ilmaha qurquruxda badan ee Ilaahay ku siiyey iyo Magan oo hadhicin oo hajabin ku leh, haddii aysan noloshaada macno u samaynin, maxaa macno u samayn lahaa waad rabta, ayay ayeeyo tiri. Ayeeyo, Magan kalema aanan hadlin oo mar walba waa mashquul, wakhti iimaba helo. Marna shaquu kusii ordayaa, marna arrimihii ilmihiisa iyo guriga la xidhiidhay ayuu ku mashquulsan yahay. Marar badan ayaan isku dayay inaan wada fadhiisanno oo aan wada hadalno, hase ahaatee marba wax baan iga soo dhex galay. Muddo badan ayaan sidan dareemayay. Haddana waxaan gaadhay heer aan is idhaahdo maba isaga tagtaa oo i furma dhahdaa, ayay Sagal ugu jawaabtay. Ayaya Sagalay, horta shaydaanka iska naar. Guurkaagaas iyo gurigaagaas quruxda badan yuusan shaydaanku kaa kala tuurin. Waad ogtahay oo diinta waa lagu soo baray in Ibliis uu taaj u xidho shaydaanka reeraha soo kala fura. Waxaase u macno yar. Si kasta adiga ha kuula weynaadee, marnaba gurigaaga ha isaga dumin oo ilmahaaga noloshooda khalkhal ha u gelin. Dareenka qofku dareemayo waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. Waxaa laga yaabaa dhibta jirta inay tahay waxaad xalin kartaan, waxa la xalin karo. Marnayse noloshaada kaa kala dhantaalin, ayay ugu jawaabtay. Ayeeyo, waa runtaa oo waa inaan Magan la fadhiisto, arrimahaana aan kala hadlo. Wakhti dheer ayuu qalbigaygu cidlo iyo kalgacayl la'aan dareemayay. Waxay doontaba ha igu qaadatee, waa inaan isaga marka hore kala hadlaa inta aanan go'aan gaadhin. Waad mahadsantahay ayeeyo, ayay Sagal tiri. Waa arrin fiican markaad la hadasho. Haddii wixii ay noqdaan waxaad labadiinuba xallin weydaan, waa inaad oggolaantaan dad ehel dhow ah inay idin dhexdhexaadiyaan. Waagan anagu yaryarayn, dadka dhalintaa guurkooga iyaga keliya laguma sii dayn jirin. Haddii khilaaf yimaado, labada ehel ayaa soo kala dhex geli jiray. Hadday labada eheli xalin waayaan, markaas ayaa loo kor fadhiisan jiray oo guurti iyo odayo ayaa loo xilsaari jiray. Guurku wuxuu ahaa wax qiimo weyn ku fadhiya oo marnaba lama ogolaan jirin inuu dhaldhayal isaga dumo. Dhaqan iyo xeer baa jiray. Dhibaatada hadda idin haysataa waa in labadii qof la isku sii daayay oo markii mid laga soo yar ag wareegaba ama uu shaydaan waxu sawiraba uu gurigii halkaa ku dumayo. Dadka haatan isguursanaya iyo kuwa yaryar ee isqabqaba, Ilaahay uunbaa u maqan, ayay tiri. Sagale, Su-aashii labaad ee ay ayeeyo ku weydiisay kama aadan jawaabin. Noloshaada maxaa macno u samayn lahaa waad is leedahay way kaa maqan yihiin, ayaan weydiiyey. Ebyaney, aniga iyo adigu waan isla kornay. Waad og tahay weligay nolosha aan ku riyoon jiray. Weligay waxaan jeclaa inaan wax barto, heer sare gaadho, adduunka wax ku soo kordhiyo oo aan noqdo gabadh isku filan oo qof bini aadan ah aan u baahnayn. Intaas midna iima suuroobin oo waxaan ahay hooyo guriga joogta oo ciyaalka iyo xaajiga maahane aan adduun kale war u hayn, ayay iigu jawaabtay. Sagaley, waxaan ogahay inaad weligaa ku riyoon jirtay inaad wax barato oo aad adduunka wax ku soo kordhiso. Dhinac haddii aad eegtana waad ku soo kordhisay oo dad nool nool ayaa Ilaahay kugu arsaaqay inaad adduunka keento. Dad badan oo adduunku maanta jooga oo waxbarasho kasta haysta oo waxaa jira habeen iyo maalinba u ooya inay hal ilmood un dhalaan. Adduunka qof walba Ilaahay ayaa arsaaqadiisa u jaangooya oo wax walba u qadaray. Waana muhiim inaan ku dadaalno inaan aqbalno qadarta Ilaahay. Macnahaygu maaha inaad riyooyinkaaga iska ilowdo ama aad meel kale iska yuuroorsato. Waxaan kugula talin lahaa inaad dib kafad riyooyinkaaga iyo noloshaada u saarto oo aad ka gungaadho waxa dhabta eed adduunka uga baahan tahay ee noloshaada macnaha u yeeli kara. Weli ma isweydiisay sababta ay waxbarashadu sidaas oo dhan qaaliga kugula tahay? Ma isweydiisay sababta aad u rabto inaad noqoto gabadh isku filan oo aan qof bini'aadama u baahnayn? Mase jira qof bini'aadan dhan dhinac walba kaga maarma? Mase wax kalaa ku hoos jira? Balakaasi yara badh, ayaan ku idhi. Inta aysan Sagal hadlin ayay tidhi, maandhay, haddii aad rabto inaad wax barato amaad shaqayso, Magan intaad u sheegtid maad falowgeeda gashid. Maxaa murugo meel kula guduudiyey oo aad keligaa isku cilkaambiyeysaa? Waxaad joogtaa duni casri ah oo adigoo bariiska ilmahaaga u walaaqaya oo gurigaaga jooga jaamacado caalamka meel walba kaga yaal aad ka bixi karto. Ilaahay ka sakow, noloshaada adiga ayaa ka mas'uula. Qofka nolosha kula qaybsanayana adiga ayaa laga rabaa inaad ku qanciso nolosha aad rabto aad is leedahay faa'iide ayay adduunka iyo aakhiraba idin leedahay. Dhalinta hadda joogta waxaan uga yaabaa wax walba sidii maskaxdooda ku jirtay hadday noqon waayaan, noloshoo dhanba qiimihii bay ka qaadaan. Qiimaha noloshaada iyo qanaacada marnaba maaha inaad ku xirto hal riyo ama hal rajo aad lahayd. Ilaahay nimcooyinka uu ku siiyey ee aadan adigu ku riyoon kana baryin una shaqaysan ayaa ciidda ka badan. Marka adigu waqti naftaada la qaado oo bal iswarayso, kadibna Magan la fadhiiso oo ku qanci waxaad rabto. Waad mahadsantihiin ayay macaan, adiga iyo Ebyanba. Waa runtiin, waxaan u baahanay inaan anigu dib isugu noqdo, kadibna aan Magan la fadhiisto oo arrimaha noloshayda aan kala hadlo. Dhibta jirtaas waxay tahay aniyo Magan waqti isuma helno. Waa maruu shaqo ku maqan yahay iyo maraan ciyaalka eryanayno, ayay Sagal tiri. Sagalay, aniga Ebyan baa ciyaalka idin haynayna ee idinku waqti soo qabsada. Ayeeyo waan ku raacsanahay Sagalay, 3 ilaa 4 beri dalxiiska aban soo raaca ciyaalka, aniga iyo ayeeyo ayaa lasii joogayna meelo qaylo yar oo qurux badan. Intaad isu raacdaan bal horta soo wada nasta oo soo wada sheekaysta. Ciyaalkan ka walwala'aada, aniga iyo ayeeyo ayaa ku filanay. Waad mahadsantihiin, waa fikir fiican. Magan ayaan fikirkaa la wadaagaya, kadibna aan idiin soo sheegi waxa uu dhaho iyo maalmaha aan tegayno. Khayr Allah ha idin siiyo, ayay Sagal oo indhaheeda ilmi ku taagtaagan tahay tiri, oo inta kacday ayay aniga ayeeyaba si niyada habnoo siisay oo madaxa naga dhumatay. Ayeeyo iyo Sagal anigii ayay igu soo jeesteen oo waxay bilaabeen inay Hanad iga waraystaan. Ayeeyo iyo hadalkii hormartoo tiri, haye Ebyanay, ayay maxaa dhacay? Sidaan arooskiinu u sugayay ayuunbaad shib isla tidhaahdeen. Hanad inuu isoo waco iyo inuu ii yimaado buu joojiyey. Adigana isbeddel weyn baa kaa dareemaya oo waxaan sugayay inta xoogaa xaaladaadu yara degayso. Maxaa dhacay? Bal noo waran. Ayeeyo, waa goor dambe, mar kale ayaan idiin waramayaa. Hadda waa inaan xaafadayadii aado oo hawlo badan ayaa ii yaalla, ayaan ayay ugu jawaabay. Maanta saas ku fakan mayside, warka keen. Haddaad doonto halkan beri cawee, warka caddee. Mise Sagal baad ka xishoonaysaa? Oo waan diraa, ayay igu jawaabtay. Sagal inta dhoola cadaysay ayay gacanteeda midig ruuxday iyadoo ii ishaaraysa inaan baxar ku jiro, oo waxay tidhi, maanta waa lagu hayaaye, ilko iyo runba waa la caddeeyaaye, waxa jira dubka ka qaata. Ayeeyo, Sagal kama baqayo, wax walba way og tahay. Waan yara daahsanaa oo howlo ayaan rabay inaan caawa dhammaystiro, ayaan ugu jawaabay. Berri dhammaystiro, adigii Hanad maxaa idinku dhex dhacay? Ayay ayay tidhi. Ayay ma aqan wax Hanad ku dhacay. Ma garanayo sababta uu kuula soo xiriiri waayey, mana garanay waxa aniga iyo isagana u kala dhacay. Siduu u joogo ayuunbuu wax walba soo afjaray. Waan isku dayay inaan marar badan la hadlo oo aan fahmo waxa helay iyo sababta uu xiriirkaygii u jaray, balse Wax jawaaba kama helin, ayaan ayay ugu jawaabay. Hanad waa nin damiir iyo dareen leh, wiil wanaagsan oo dulqaad badan oo dadka qadariya ayaan ku ogaa. Ma wax ka xanaajiya ama xiriirkiina wiiqa ayaa samaysay? Macquul ilama aha inuu Hanad bilaa sabab isaga tegay isagoo aan weliba waxba kuu sheegin, ayay ayay igu jawaabtay. Ayeeyo, adiga Hanad dahab ayuu kula yahay iyo qof sidii malaa'igtaan waxba qaldin. Haba tagay, hadduu ii sheegi lahaa sababta uu arooskeenii u joojiyey, qalbigaygiina wuu jabiyey oo iiga tegay, maxaa iga bihi lahaa? Marar badan ayaan ka codsaday inuu sabab uun ii sheego. Xataa hadduu ii dhihi lahaa waan ku nacay ama gabadh kalaan helay, waan ku qanci lahaa, balse waxba imuusa sheegin, ayaan idhi. Ayeeyo, waa kugu raacsanahay, anigaba ilama aha Hanadkii aan naqaanay oo Ebyan iska daayay ehelkoodoo dhan isagoo aan qabin fadhiga u kici jiray inuu bilaa macno isaga tegay. Kollay waxbaa jira. Ebyan waa runteed oo dhowr jeer bay isku dayday inay la hadasho oo ay ka salgaadho wixii dhacay, balse nasiib daro Hanad wuu diiday inuu waxba sheego, ayay Sagal tiri. Ebyanay, anigu ma idin dhex galaa oo Hanad ma la hadla, ayay tiri. Maya, maya, maya ayeeyo, aniga iyo Hanad cidna nama dhex galayso. Ma rabo inuu u maleeyo inaan la'aantiis noolaan karin oo cirka isa sii geeyo. Hadduu jacaylkii aan intaasoo sano soo wadnay markuu miro dhali lahaa isagoo ka maarmay oo iska tuuray, aniguna waan ka maarmi karaa, ayaan ugu jawaabay. Maandhay, waxba been ha isu sheegine, wacdalaadan ina ka maarmo lahayne, ama idin dhexdhexaadiyo ama adigu waxay doontaba ha kugu qaadatee, arrintaas salkeeda soo taaba. Hanad waa nin ikhyaara, yacni akhyaara. Uma malaynayo inuu qaladkaa fahmayo oo bilaa macno isaga tegay. Waxuunbaa qaldane, bal waxa qaldan Ilaahay naag buu kaa dhigay, soo ogow, ayay ayeeyo igu gugaabisay. Yacni hadalkii bay igu soo jartay. Ayeeyo, meelaan wax ka bilaabo ma garanayo. Hanad dhowr jeer ayaan isku dayay inaan la hadlo, waan fahmo waxa ku dhacay, balse mar walbuu iga diiday inuu ila kulmo ama wax ii sheego. Aniguna ma aqaan meelaan wax ka bilaabaya meel kale. Markuu ismicneeyaba waxaan is idhahdaa shab iska dheh oo iska ilow, haddana qalbigayga kama baxo oo waxaan arkaa anoo mar walba xasuusanaya, ayaan idhi. Ayeeyo, raggu waa masaakiin. Haddii aad u fikirto oo aad gambar ugu fadhiisato, waad awooddaa inaad ka salgaadho. Gobgobtuna garteeda ayay sheegataa iyadoo aan cadhoon oo aan ooyin oo aan caadifad qaadin. Miyaadan aqoon dumarka Ilaahay caqliga ku manaystay aad ka soo farcantay, ayay tiri. Waad mahadsantahay ayay macaan. Maya, adiga waan awow aan hadal aqoon ka hadalsiiyey bas ayaan aqaanaa, ayaan ugu jawaabay. Ayay nooga sheekee bal, ayay Sagal tiri. Ayadii suuban waa aniga ayeeyaday ayaa awoowe la guursaday. Soomaalidu waxay dhacaan nin naagi wado iyo awr awr wado midna kaama lexdaan. Awgaa inta xeradii xoolaha galay buu wax alla wixii xoolo reerku haystay xaaskiisii dambe u kaxeeyey. Reerkii wuxuu uga tegay hal iyo laba riyood oo irmaana. Ayeeyo juuquma aysan oran oo howlaheediiba iska wadatay. Oo maxay juuq u dhihi weyday? Wuuba muuraaduugaye. Xoolaha intaas soo dhaqaysay markuu kaxaystay maxay ugu aamustay, ayay Sagal tiri. Waan kuu soo wadaayay, dadkii hore way naga xigmad badnaayeen, xakamaynta dareenkoodana way nagaga fiicnaayeen. Gartooda goorta iyo goobta ugu habboon bay la eegan jireen. Haye, saa maxay samaysay, ayaan la soo booday. Waxay samaysay, koor guriga gasadiisa sugnayd bay soo qaadatay oo qoorta sudhatay. Dadkii deriska ahaa waxay isdhaheen islaantii waa waalatay, iyaduse waxbay ugala jeeday. Awoowe habeen buu imaan jiray, habeena reerka kale ayuu aadi jiray. Ayuu intaa waxma tiraahdo oo qaabkii ay ula dhaqmi jirtay waxba kama aysan bedelin. Markii ay muddo ka soo wareegtay ayuu maalintii dambe awow weydiiyey waxa goortu tahay iyo inay waalatay iyo in kale. Oo intaasoo dhan ma uusan arkin miyaa goorta ayay xidhnayd, ayay Sagal tiri. Xaggee, waa nin naagtu qaadatay, ayay tiri. Sagal iyo inagu intaan qosol isku darnay ayaan dhahaye, saa maxay fashay? Maxay fali lahayd? Dee markaas bay la xisaabtantay oo uu xoolahoodii wuu u soo celiyey, masayrtar iyo xaalna ayay wuu siiyey. Sidii bay isu qabeen ilaa ay ka dhinteen. Ilaahay ha u raxmaday. Waxaa sheekada ku keenay, marna dareenka aad markaad dareemayso lama ogola inuu xoogaha kugu qabto oo go'aan qaldan aad markaa qaadato. Waa inaad mar walba caqligaaga kaashato, kadsiimiyo dulqaadna aad yeelato. Adduunka haddii wax walba kugu soo dhaca ama aad dareento aad ficil u badasho, boholo ayay dareemaha kala duwan kaa tuuri karaan. Wax walba goor iyo goobta ku habboon waa inaad la eegato, ayay tidhi. Maasha Allah, ayay caadi ma ahayn. Caqli buu Ilaahay ku manaystay. Ilaahay ha u naxariisto. Iyadoo ay intii naga dhimatayba, ayaan idhi. Labadiina waxaa idinkula dardaarmayaa inaysan naf iyo shaydaan xiriirkiinna inna gacanta u gelin. Wax walba waad dareentaan, ma aha inaad ka falcelisaan. Laba nin oo dahab ah wax loo dhagaysan jirin buu Ilaahay idin siiyey. Idinkuna miclo la'aan iyo amuu ii malaya inaan rabo iisan idinka kala tuurin.
Shaydaanka iska naara, Ilaah iyo caqligiinaba inta kaashataan xiriirkiina si aad u hagaajin lahaydeen oo aad nolol qurux badan u wada dhisan lahaydeen falkeeda gala. Waxyaalaha maanta socda ee khiyaaliga ah ee guurka qiimihiisii ka qaadayna hagu kadsoomin. Mar walba waa inaad fiiro dheer lahaataan, hadalkaygana kasoo fikara oo toddobaadka dambe war cad iila imaada ayay noqotay. Sagal iyo anigu ayee ayaan u mahad celinay, kadibna xaafadahaygii ayaan kala aadnay, iyadoo mid walibaaba ay shaqo guri wadato. Xaafaddii inta aana gaadhay ayay nafteedu jeclaysatay inaan Hanad codkiisii maqasho oo bal xaaladiisa wuxuun ka ogaato. Gaadhigaygii markaan galay ayaan Hanad wacay. Teleefoonkaygu weli sidii hore ayuu magaciisa igu qornaa, oo waxa weli magaciisii kardaadinayay labadii wadna ee gaduudnaa ee aan labada dhinac magaciisa ka dhigay. Teleefoonkii markuu dhacay ayuu wadnahaygu bilaabay inuu xoog u garaamo, oo waxaan dareemay inay neeftu igaba istaagi rabto. Mar labaadkii markii uu dhacay ayaan jaray, oo waxaan ka baqay inuu iga qaban waayo, qalbigayguna uu dhaawac markaas soo gaadho. Haddana waan iscanaantay oo waxay naftu igu khasabtay inaan ku celiyo, sugana inta amuu iga qabanayo ama ay cajaladu iga qabanayso. Waxaa nafteeda ku qanciyay laba gooraba inaan kolay xanuun dareemayo, oo hadduu iga qabto oo sidii aan rabin aan ka waayo uu dhaawac isoo gaadhayo, hadduu iga qaban waayana uu dhaawac kale isoo gaadhayo. Waxay noqotaba laba daran mid dooro. Telefoonkii markuu saddex jeer dhacay ayay cajalad iga qabatay. Mar kale ayaan ku celiyey. Laba jeer markuu dhacay ayay cajalad iga qabatay, taasoo macnaheedu ah in telefoon kale igu jaray. Mar saddexaad ayaan ku celiyey. Hal mar markuu dhacay ayay cajalad iga qabatay. Naftaydii ayaan calaal kala duldhacay. Saaxiib beel weynaha qaybta kale ee sheekada muuqaalka inoo sheer galaya. Aad bay mahadsantihiin.